Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaarahan kaga imaanaya telefishinka Dalsar, xarunta dhexe oo TV-gu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Maanta waxaanu soo qaadan doonaa kulankii xalay derby Merseyside, Liverpool iyo Everton. Maxaa ka dhex dhacay ee taageerayaasha Liverpool oo xalay xili dambe wadnaha la jaray, mucaaradka oo xalay u muuqday kuwa ee ku adkaaday gambarka oo ay dhigteen aan ku khasaarin, walow ay Liverpool weli 7 dhibcood Arsenal hogaanka kaga sii hayso. Haddana waxaa weeyaan xalay waxaa dhibco ay 9 dhibcood oo ay kusii qabatay hogaanka ayaa laga diiday daqiiqadii u dambeeyey ee ciyaartu isoo gabagabowday. Liverpool xalay bareejihi ay kasoo qaadatay garoonka Goodison Park waxa uu ahaa mid ee kaga dhigan guuldaro ay qaadatay kooxda Reds. Hase ahaatee Everton iyo Pickford, ciyaaryahanka reer Ingiriis u ciyaarayay, wuxuu ahaa kulan ay difaacasho badan sameeyeen, weerar badan sameeyeen. Weliba qeybtii dambe Liverpool laga wanaagsanaa. Saalax ayaa ka dhaliyey, Mac Allister ayaa ka dhaliyey. Dhanka kale Everton laba gool ayay dhaliyeen weliba daqiiqadii u dambeeyey, walow markaasi macalinka kooxda Liverpool uu qaatay calaamada casaanka, Jonesna uu qaatay isaga ruuxdiisa casaanka. Omar Muyamo asna waxa uu qaatay calaamada casaanka ah. Michael Oliver ayay inta badan taageerayaasha kooxda Liverpool ku dhegan yihiin oo ay aaminsan yihiin in uu dhibcaha ka dhigay ama isagu uu u faramaroojiyey ama u gacmo qabtay kooxda Everton, oo sida ay sheegeen uu qaladaad badan ka galay inta ciyaarta socotay. Michael Oliver waa garsooraha ugu sareeya dalka Ingiriiska. Hase ahaatee kooxo badan oo ay kamid tahay Arsenal, Liverpool ayaa inta badan ka sheegta in khaladaad badan uu ka galay kadib ciyaaro badan oo dhex maray iyaga iyo kooxo kale uu leylinayay. Inta badan ma saameyso garsoorka banaanka ama waxyaabaha loo yaqaano VAR-ka ma loo eego ninka lagu magacaabo Michael Oliver, go-aankiisa laguma soo farageliyo. Waa nin power awood badan ku haysta dhanka Ingiriiska. Arsenal waxay wajahaysaa caqabad xoogan oo dhanka weerar dhaawaca ah. Waxa ay iyadoo dhanka gooldhalinta ku dhibanayd hadda ay gebi ahaanba dhaawacyo xoogan soo food saareen ciyaaryahanada dooqa koobaad ahaa sida Bukayo Saka, Martinelli iyo Kai Havertz. Dhammaan waa dhaawac, garoomada ayay ka maqnaan doonaan. Weliba ciyaaryahanka Kai Havertz oo dhaawaciisa dhowaan lasoo sheegay ama 24 sac lasoo dambeeyey ee warkiisa dhaawaciisa uu hawada soo galay, waxa uu gegida garoonka cawska cagaaran ka maqnaan doonaa guud ahaan inta season ka dhiman. Waan arki doonaa sida Arsenal isku farsamayso ama ay kaga gudubto imtixaankan, walow Liverpool ay xalay u kuftay. Guud ahaana intaa ayuu noogay barnaamijka ciyaaraha. Sidaa iyo amaana Allah.